Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle soo gaaray qaar ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle, mas'uuliyiin kale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Xasan Maxamuud Cabdulle Xasan Aloore. Waxaana garoonka diyaaradaha Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere ku soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar, iyadoona dhowaan ay wafuud ka socota dowladda federaalk Soomaaliya iyo marti sharaf kale ay ku soo aadan yihiin magaalada Jowhar, iyadoona dhowaan ay ku beegan tahay 5ta Oktoobar oo ah maalintii dhidibada loo taagay dowladda Hirshabelle. Guud ahaanba bulshada ku dhaqan dowladda Hirshabelle ayaa diyaar garow ballaaran ugu jirta 5ta Oktoobar oo loo asteeyay maalintii dhidibada loo taagay dowladda Hirshabelle. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaale Kimaan, Somali Cable TV, Jowhar.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.